Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamay akhyaarta qiimaha ee sharafta leh. Kusoo dhawaada muuqaal kale xiiso badan. Muuqaalkan waxaa ka hadlaynaa website-ka loo yaqaano Instagram 77.ru ee website-kan oo laga shaqeeyo ama lacag laga shaqeysto. Website-kan waxaa laga shaqeeya, waxaa isticmaala 2 malyan iyo wax ka badan ayaa isticmaala oo users ah. Waxaana ka shaqeeya dad xadkooda dhaafaya in badan, waxaana ka shaqeeya dad ku dhawa 14 milyan ayaa lacag kala baxay oo ka shaqaystay. Website-ka waa website Russian ah, luuqadda Russiankana weeye. Waxaana isticmaali kartaa ama aad ku isticmaali kartaa, yacni translation ayaad sameyn kartaa oo waxaad u bedeli kartaa luuqadda Ingiliishka ee translation. Google-ka markaad soo gashid, Chromahaaga markaad soo kicisid, qaabkan kugu soo kici maayo ama luuqadan kugu soo bixi maayo, wuxuu kugu soo baxayaa luuqadda Russianka ayuu kugu soo baxayaa. Kadib haddaanu Chromekaagu lahayn, waxaad tegeysaa waad ka update garanaysaa. Haddii kalena waxaad tegeysaa, waxaad soo furaysaa saddexda calaamadood ama saddex dhibcood xaggaas, kadibna wax ka doonsa translation, kadibna wuxuu kugu bedelayaa luuqadda caadiga aad garanaysid. Websiteka markaad sidaa usoo gashid, ugu horeyn waxaad tegeysaa saddexa fallaadhood xaggaas, waxaad tegeysaa meeshay ku qoran tahay login and registration. Login and registration markaad tegtid, registration baad sameynaysaa ama waa iska diiwaangelinaysaa. Anigu mar hore ayaa iska diiwaangeliyey. Waxaana soo furanayaa pagekayga. Sidan igu soo baxaya ama qaabkan ayuu igu soo baxayaa. Qaabkan markuu kugu soo baxo, website-kan waxaa looga shaqaysanayaa laba midkood. Waxaa ugu horeyn tegeysaa meeshay ku qoran tahay earn, ay lacagta ku qoran tahay yaad ku dhufanaysaa. Kadib wuxuu kugu soo baxayaa qaabkan ayuu kugu soo baxayaa. Marka waxaad sameynaysaa, website-kan waxaa looga shaqaystaa laba midkood ayaa looga shaqaystaa: Instagram follow la dhaho, sidoo kale in Twitter like la saaro. Marka Instagram haddaad leedahay waad ka shaqaysan kartaa, sidoo kale haddaad leedahay Twitter waad ka shaqaysan kartaa. Don't worry, wax badan ha sameynin ama dhibaato badan ha gelin. Waxaad sameynaysaa qaabkan kusoo dhufatid, halkaa kusoo dhufatid, halkan ku keenayaa. Kadib luuqadooda ayuu kugu bedelayaa, luuqadooda Russianka. Luuqadda Russianka dad taqaanid waa okay, kadib kalena saddex dhibcood tag oo translation ka dooro, kadib wuu bedelaya Ingiriishka caadiga aad garanaysay. Qaabkan markuu kusoo baxo, waxaad ku dhufanaysaa halka ay ku qoran tahay yani Instagramka ayaad taabanaysaa, ama waxaan leeyahay Twitterka. Kadib wuxuu ciladaha waxaa ka mid ah inuu ku dhaho robot ayaa tahay. Marka waxaad oranaysaa "I am not robots." Waxyaabaha intaa ugu cusub tahay ayuu ku weydiinayaa, se marka dambe ku weydiin maayo. Kadib continue ayaad dhahaysaa. Kadib markaa saa ku dhufatid, wuxuu kugu sameynayaa qaabkan ayaad maraysaa oo yani wuxuu kuu soo wariyaya inuu robot kaaga shakiyo. Waa mar intaad cusub tahay weeye, balse marka dambe wax robota kaagama shakinayo. Intaad cusub tahay ayuu ku weydiinaya waxyaabahaas, balse marka dambe caadi ayuu kugu shaqeynayaa oo yani kaa shakin maayo. Kadib saar calaamadda wuxuu kuu diro. Kadib appka caadiga ayuu kuu geenayaa hadduu kugu jiro mobilka. Kadibna qofka like ayaad usoo saaraysaa ama follow ayaad soo dhahaysaa, sidaana waad ugu soo follow garaynaysaa. Kadib markaad usoo follow garaysid, waad soo noqonaysaa, waad ka soo baxaysaa, wax badan ku jiri maysid. Markii waad ka soo baxaysaa adaan ku raagraagin. Sidaana lacagta ayaa kugu samaysmaysaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay Instagram ama Instagram ayaa ka mid ah waxyaabaha lagu shaqaysan karo. Marka halkan ayuu isna kaaga soo baxayaa marmarka qaarkood was dhinac yaaliin. Marka waxaad sii taabanaysaa halka ay more ku qoran tahay. Waa kan Instagramkana. Markaa sidan kugu soo baxaya, isna waa inuu kaaga kacsan yahay Chromekaha, Chromaha sidaad ugu saartid follow. Marka qofkan ayaa hadda ii soo baxay, follow ayaan dhahayaa. Kadib markaan follow dhaho, dib ayaan uga baxayaa, yacni dib baan uga baxayaa. Kadib saasaan lacagta ku helayaa ama sidaas iyo lacagtaas igu samaysmaysaa. Kadib haddaad sameysay 500 oo Russian ah, waxay ku dhigan tahay Lacagta Ruushiyaanka 74kii ama 74tii waxay u dhigmataa $1 ayay u dhigataa lacagta Ruushiyaanka. Markaa website-kan Ruushiyaan lacag Ruushiyaan u bixiyaa, Ruushiyaan ayaad ka helaysaa mar walba lacagta Ruushiyaanka. Kadib waxaad u bedelanaysaa dollar ayaad u bedelanaysaa adoo ku dirsanaya akoonada fara badan. Haddaad doonaysa inaad baxsatid lacagtaas shaqaysatay, haddaad doonaysa inaad baxsatid, waxaad tegaysaa qaabtan ama saddex xariiqood ayaad tegaysaa. Kadibna waxaad taabanaysaa halkay ku qoran tahay balance. Balance markaad tegtid, halkaad kula bixi lahayd kuwan meelaha fara badan, YooMoney hadday haysatid, banki cards hadday haysatid, dhammaanba waxyaabaha Payeer, Perfect Money, Apple Pay, PayPal, dhammaan waxyaabaha iyo Google Pay iyo dhammaan waxyaabaha kale aad lacagta kula wada baxo, wax dhammaanbood kula bixi kartaa oo taad doontid ayaad dooranaysaa. Kadibna waxaad gelinaysaa banki account namekaaga ayaad gelinaysaa. Kadibna saasaad ula baxaysaa, lacagtana waad gelinaysaa. Marka website-kan wuu fudud yahay, wax fudud culus maaha, waanad ka shaqaysan kartaa lacag, waanad ka heli kartaa. Waayo sidaa soo arkaynay waxaa kala baxay ama ka shaqaystay lacag dad ku dhow 14 milyan ayaa lacag kala baxay oo ka sameeyey. Halkan waxaad uga jeedaa inay ku qorantay 14 milyan iyo wax in ka fara badan. Marka intaas iyo muuqaal ku saabsanaa, fadlan like saar, sidoo kale subscribe saar channelka haddaad ku cusub tahay, naguna soo bir oo ka mid noqo asxaabta ku xidhan ee mar walba aad kala socota casharada ee aan halka soo gelino. Aad iyo aad u mahadsan.